Waayo, maanta waxaan qaadanaynaa markaa cashirkii ugu horreeyey ee AutoCAD-ka. AutoCAD-ku markaa uu magaranaysaa versionna badan yahay. Versionkan maanta bilaabayna waa version 13 ama 2013. AutoCAD-ka sidiisaba waxa weeye program loogu talagalay architectka designinga. Waxaa lagu design gareeyaa maaha guryo uun, wax walbo caalamka la sameynayo wuxuu u baahan yahay in la design gareeyo, hadday tahay gawaadhi, hadday tahay magaranaysaa daasado, diyaarado, wax walba designing buu u baahan yahay. Marka programyada ugu fiican caalamka ku jira ee advancedka ay ku shaqeeyaan marka dadka architectka sameeya. Marka AutoCAD markuu soo kaco, sidan uu kugu soo kacaya. Qaybtan waxa weeye meeshaad wax ku sawiraysay. Intana ribbon baa la yidhaa, oo toolbaradii iyo waxa kuu saaran iyo wixii aad u baahnayd. Halkan sare magaranaysa menuyadii iyo wixii oo dhan baa kuu saaran. Markaa intaanad horta shaqo kale bilaabin, kow halkaa inaad iska bedesho weeyaan. Halka ugu fiican imika halkan drafting and annotations baa inoo dooran. Innaga waxaan ka dhiganaynaa halkan 3D modeling, si magaranaysa toolbariska ugu fiicnaa ee la isticmaalayay ay halkan inoogu soo wada fadhiistaan. Kadib halkaa markaad 3D modeling ka dhigto, wuu isbedelayaa ribbonkaagii iyo menugaagiiba. Kadib shaqada labaad la qabtaa waxa weeye inaad optionskaaga wax ka bedesho, optionska AutoCAD-kaaga inaad wax ka bedesho. Si optionska wax looga bedelaa, right click baan siinayaa meel bannaan, kadibna waxaan ka dooranayaa options. Optionskii baa ii soo baxaya hadda. Optionska waxaad ka bedeli kartaa, magaranaysaa, meeshaad ku shaqaynaysa backgroundka colorkiisa, maxaygiisa, waxaas oo dhan. Marka qaybta displayga ma wax ka bedelayna, waxaan kaloo dhawan gaari doonaa. Maanta waxaan wax ka bedelaynaa waxa weeye qaybta displayga. Displayga imika waxaan uga baahnay waxa weeye halkaa hoose ee magaranaysa meeshaan wax ku sawirayno. Imika waa magaranaysa dark si fiican uma aha. Inaan dark aad uga dhigan rabaa, black inaan ka dhigan rabaa. Sidaan uga dhigaya marka colorskan aan dooranaya, kadibna waxaan ka dooranaya qaybtan ayaan furaya, black iga dhig baan leeyahay. Shaashadan waxay ku samaynaysa imika way isbedeshay, halkan black bay noqotay. Apply and close. Kadib halkan cursor size baa la dhahaa ama cursor size. Waxa weeye micnihiisu sizeka mousekaaga aad ku shaqaynayso ayaa laga weyneeyaa lagana yareeyaa. Mousekaaga sizekiisi baa kordhay. Imika haddaan taa kordhiyo kale unu ka idhaahdo, imika mousekayga sizekiisi wuu kordhay. Haddaan halkii ku noqono, optionskii tagno, qaybta display, mousekii soo yarayno, cursorkii okay nidhaahno, imika wuu yaraanaya. Marka oo kaa u yaraado, cursor yar buu noqda. Marka halkaa waxaa laga bedelaa qaybtaas. Shaqada ku xigtaana waxay noqonaysaa inaan iska qaadno. Inta badan dadku kuma shaqeeyaan gridskan. Gridskan laguma shaqeeyo, qofkii doonaa wuu ku shaqeeya. Markaad advanced noqoto waad ku shaqeyn doontaa, laakiin shaqada ugu horeysa waxa weeye in laga qaado, magaranaysaa, gridskan iska qaadno. Gridska sidee looga qaadaya? Halkaasaa gridska lagaga qaadaa, bartaas halkaa grid display ku qoran tahay ama F7. Haddaan halkaa imika click siiyo, wakaa gridska way iga tageen. Haddaan soo ceshanayo, gridskii wakaa way soo noqonayaan. Marka bartaasaa lagaga qaadaa gridska. Waa shaqada saddexaad. Haddana waxay noqonaysaa kusii xigtaa inaad magaranaysaa unitiskii aad isticmaalaysay, magaranaysaa dimensionskaaga, ma meter baad isticmaalaysaa, ma centimeter, ma maxaa isticmaalaysaa, inaad taa saxdo. Sidee taa loo sameeyaa? Inta badan AutoCAD-ka amaradiisa waa la qoraa. Sida ugu fiican ee ugu degdeg badan inaad ka doorato menugan ama ribbonka ama inaad qorto. Sida ugu fiican ee ugu degdeg badan markaa waa in la qoro. Markaa units baan qorayaa, units, units, kadibna enter baan odhanaya. Waa kan computerkii muxuu yidhi? Typeka noocaad ku shaqaynaysa dooro. Architectural baan ku shaqaynaya baan idhi, architectural. Unitiskaad isticmaalaysana dooro yidhi. Waxaan isticmaalayaa baan idhi tusaale ahaan iminka meters. Waxaan isticmaalayaa baan idhi meters. Okay baan idhi marka, kadibna okay baan idhi. Waayo, imika marka waxaan joognaa AutoCAD-ka qaybtii 2D-ga. Imika waxaan joognaa 2D ahaan bay halkan igu shaqaynaysaa. Waayo, maxaad ku garanaysaa inuu 2D yahay? Waxa weeye X iyo Y khaliyaa ku shaqaynaya. Halkan iminka UCS kaaga waa X iyo Y. Marka 2D baad joogtaa wey, laba dhinac baad ka, hal dhinac baad ka arkaysaa wey. Laakiin markaa dhow talo 3D gaan ka dhigno, dhinac walba waan ka arki doonaa objectigaan samaynayno. Marka qaybtii 2D-ga inagoo joogna, markaad wax sawirayso, id rabto inaad wax sawirto, sidee loo sawiraa? Inaga nidhi sidaan sheegaynay, amarada waa la qoraa. Oo imika haddaan line raba inaan sawiro, line waa halkan waan ka dooran karaa, oo halkaa line igu qoro, waanan qori karaa. Oo haddaan line qoro, line oo inta idhaahdo, oo linekii meel bannaan intaan saa u jiido sidaa idhaahdo, computerku wuxuu odhanayaa imisaan sizekiisa kaaga dhigaa lineka. Sizekiisa markuu dhibic dhibicdaa noqdo, wuu toosan yahay wey micnihiisu. Hadduu imika sidaa yahay, sidaa hadduu yar yahay, wuu qalloocaa imika, oo waad ku garanaysaa saawiyaddii inuu qallooco. Laakiin markuu toosan yahay, waa inuu size kugu sinmaa waqtarkaan noqdo. Waayo, wuxuu igu yidhi computerkii markaa imisaan sizekiisa kaaga dhigaa linekaas?
Waxaan ku tusaale ahaan 15. 15 kaasi markaa waxa weeye 15 meter, laba naga meter soo dooranay. Imika linekayga waxaan ka dhigtay 15 meter. Waan ka noqonayaa control Z. Haye, linekii imika waan qoraynaa. Markii hore waan dooranay, imika waan qoray line. Waa saasaan u jiidayaa. Imisaan kaaga dhigaa? 15 meter, enter. Haddaan rabo markaa linekii inaan dhinac u leexiyo, hoos baan usoo jeedinaya. Imika linekii hoos baan rabaa inaan u jeediyo oo soo laabmo. Haddana 15 xaggaa iga dhig baan ku 15 labaad baan qoray. Okay, 15 labaad baa i samaysay. Imika 15 ka labaad maxaa cilladda ku dhacda? Maxay tahay? Uu qalloocaa. Marka waa inaad control Z tirahdaa markay wax kaa qaldamaan. Waxaa la taabanaya mar walba wax kaa qaldamaan control Z. Lineka hadduu kaa qallooco waxaa lagu toosiyaa F8. Linekaaga hadduu qallooco waxaa lagu toosiyaa F8. Computerka automatically toosinaya. Waayo, 15 xagganaan haddana u leexanaya. Sidaana 15 iga dhig baan idhi, enter. Haddana xagganaan u leexanaya. 5 baa iga galay. Waaye, xagganaan u leexanayaa, 15 iga dhig baan leeyahay. Haddana kor baan u leexanayaa, 15 iga dhig baan leeyahay. Kadibna space baa la iskaga reebaa, waxaa la iskaga reebaa space. Waaye, imika markaa waxay noo samaysantay plan ah dhinac walba 15 oo ah hal line oo dhinac walba 15 mitir ah. Linekii waxaan rabaa inaan muraayadda soo leekeysiiyo. Imika wuu iga yaraan karaa, wuu iga weynaan karaa, meeluu maraan waayi karaa. Markaad rabto inaad soo leekeysaysato, ma garanaysaa, plankaagii ku sawirnaa shaashadda ama waa la qoraa. Waxaa ugu fiican markaa inaad qorto. Imika maxaan qorayaa? Z oo u taagan zoom, enter. Kadibna E oo u taagan extend. Extend waxa weye shaashadda soo leekeysiyey, enter. Imika oka automatically plankeeni oka inoo soo leekaaday shaashadda. Waay, markaad markaa plankii saa u sawirto, qaybtii koowaad waxaa laga dhex saaraa wax la yidhahdo offset. Waxaa laga dhex saaraa wax la yidhahdo offset. Offsetkaas markaa wuxuu kuu qabanayaa wallskii halkii laga samayn lahaa wey. Waay, foundationkii. Waay, sideen markaa u samaynaynaa offsetkii? Isaga amarkiisa waxa ugu fiican baan nidhaa AutoCAD-ka in la qoro. Marka O oo u taagan offset baan qoray iminka, enter. Imisaan kaaga dhigaa buu yidhi, ma garanaysaa, foundationkaaga intaad ka dhiganaysa gidaar kasoo durkayso. Waxaad iga dhigtaa 0.2 baan idhi, tusaale ahaan 0.2 iga dhig, enter. Kadibna linekanaan click siinaya, gudahaan u gelinaya. Linekii kale gudahaan u gelinaya, linekii kale gudahaan click, linekii kale click sii, haddana gudaha click sii. Okay, imika waxa uu ka soo go'ay gidaarkaagii 0.2. Imika iyaga waan ka noqon karnaa. Offset oo oya 0.4 ayaan ka dhiganayna. Imika waan ka yar weynayna, waayo wallska externalka, exterior wallska waxaa laga dhigaa 0.4, kuwa interior wallskana mar walba waxaa laga dhigaa 0.2.
Stone iyo blocks.
Ah. Marka maxaan sameynaynaa imika? Waxaan sameynaynaa offset baan qoray, 0.4 baan qoray. Linekii koowaad baan click siinaya, gudahaan usoo geliya. Linekii kalean click siinaya, gudahan haddana click siinaya, xagganaan click siinaya, gudahan click siinaya, halkanaan click siinaya, gudahan. Okay, hadda marka waxay samaysmay halkii foundationka uu ka kici lahaa, exterior wallskii. Waay, kadib halkan maxay wataan? Layman bay wataan. Imika waxaan kusoo dhaweynaya aan ku fogeynaya, zoom in, zoom out. Waxaan isticmaalayaa mouseka wheelkiisa, grantiera mouseka ku dhex taalla ayaan marna hore usoo durkinaya, marna dib u durkinaya. Markaasuu zoom in iyo zoom out samaynaya. Waa laymanka. Marka halkaas si aan uga jarayna, waxaa lagaga jaraa waxa la yidhahdo trim. Waxaan qorayaa TR oo u taagan trim, enter iyo enter baan odhanaya. Laba enter baan isku xigsiinaya. Kadibna bas laymankaan iska tirayay umaan click iyo click siinaya. Saasay igaga baxayaan, saasay naga go'ayaan. Kolba qayb, kolba qayb. Okay, hadda waxaan iska wada saaray, escape baan kaga baxaya markaan dhamaysto. Hadda waxaan iska wada saaray trimkii, wixii intii magaraysa laymankii intii dheeriga ahayd baan iska saaray. Kadib waxaan sameynayaa, halkan waxaan rabaa inaan maqsin ku sameeyo 4 meter. Waxaan rabaa inaan ku sameeyo plankayga halkaas intaas maqsin 4 meter. Seen u sameynaya? Laymankan umaan koobiyeynaya. Seen u sameynaya? Iminka linekan aan click siinaya, CB baan idhi. CB oo u taagan copy ama O, CO iyo CB labadaba waa isticmaali kartaa. Kadib iminka midpointiga iima soo baxayo. Iminka halkan inaan midpointiga qabtaan rabay lineka bartankiisa. Seen usoo saaranaya midpointiga? Waana halkan right click siiyaa, object snapka right click, setting tagaa, kadibna aan kasii doortaa object snap, select all. Select all macnihiisu waxa weeye wada tus endpointiga, midpointiga, centerka, nodeka, wuxuu. Waayo, imika markaan linekii doorto sare een copy idhaahdo, bartankiisii imika wakaa waan qaban karaya, igu soo baxaya. Click baan siiyey, kor baan u baxay. Intaan click siiyan sii daayay mousekii baan kor u baxay. Imisaan sidaa kuugu koobiyeeyaa buuri, imisaan koobiga sidaa kaaga dhigaa buu yiri.
Waxaan odhanayaa markaa 4 meter ii koobiyey. Imika click baan siiyey, CB, bartankaan qabtay, click, kor baan u baxay. Waxaad iga dhigtaa 4 meter, enter. Iminka wuxuu koobiyeysmay linekii 4 meter. Haddana waxaan rabaa wallkii kusii xigay inaan sameeyo oon sii koobiyeeyey. Marka waxay noqonaysaa inaan haddana koobiyeeyo 4 mitir iyo 0.2 wallkii gidaarka. Ka labaad waxaan ka dhigayaa 4.2, enter. Escape baan kaga noqonaya. Imika wakaa waxaa ii samaysmay, ii koobiyeysmay 4 meter halkana iyo 0.2 halkaas. Dhinacii xaggan aan haddana kasoo koobiyenaya. Linekan aan click siiyey, CB, click baan siiyey, waa kan 4 meter, enter, iyo 4.2 oo ah garanaysaa wallkiisii. Kadibna waxaan rabaa inaan laymankan iska wada dhex saaro, trim, enter, enter. Kadib tan waan iska masaxayaa, tan waan iska masaxayaa, kuwa gudaha ku jirana saasaan iska dhex goynaya. Kuwa gudaha ku jirana saasaan iskaga dhex goynaya. Maqsinkii koowaad imika wakaa wuu dhamaystiran. Halkan haddaan rabo markaa inaan maqsin labaad ka samaysto, tan baan koobiyeyn dee, CB, ii koobiye. Waa yahay, imisaan saa kugu koobiyeeya? 4 meter, 4 meter iyo 4.2 oo wallkiisii. Waay kanaan haddana xaggan yaan rabaa inaan maqsin ka soo sameeyo, CB, waan soo koobiyeynaya isna, hoos soo dhaqaaq, 4 meter iyo 4.2 oo gidaarkiisii, trim, enter, enter, iska wada soo sax, saasaan iskaga dhex saarnay. Laymankaan waan iska wada dhex saaraynaa, saasaan isku wada furaynaa guriga meeshuu ka kala xidhan yahay dhan hal mar wada kaco. Halkaa imika waxaa igu samaysmay laba maqsin oo 1.4 iyo maqsin fadhi oo dhexdaa oo weyn oo labada inta kasoo dheer. Way halkan aan rabaa haddana in laba maqsin ku sameeyo, sidii oo kale baan ku samayn. CB, xaggan usoo bax, 4, 4.2, hoosta haddana CB, 4, 4.2. Maqsinkaas wuu ii samaysan yahay. Mid kalaan haddana rabaa inaan markaa kasii koobiyeeyo oo halkan maqsin aan kasii samaysto, CB, 4, 4.2, kadibna trimkii, TR, enter, enter, intan iska dhex mariyo si ay iga wada go'aan, intana iska dhex mariyo. Waayahay, intana iska wada tiro, halkan ka dhex saaro. Marka saasuu inoogu samaysmayaa. Balaankii saasaa loo diyaarinaya. Imika waxaan isticmaalaynaa waxa weeye lines. Hadhow toole wax polyline la yidhaha baa isticmaali doontaa. Hadda waxaan isticmaalaynaa lines, waa basicgii Photoshopka. Waayahay, balaankii markaa imika saa markaa u diyaarsano 2D ahaan baan imika balaankii u arkayna. Imika markaa hal albaab baan rabaa inaan tuso sida albaabada kalena idinkuu samaysaa. Imika halkan tusaale ahaan halkan waxaan rabaa inaan albaab ku sameeyo. Albaabkii seen u sameynaya? Albaabkii gidaarkan waxaan sameynayaa line baan qorayaa mar labaad. Line markaan qoro, halkanaan highlight garaynayaa. Halkaan waxaa igu samaysmay intaa yare linekaas, kaas baan koobiyeynayaa markaa. CB, copy oo ah gidaarka waxaad ka go'daa 0.3. Gidaarka waxaad ka soo go'daa baan idhi iminka 0.3. Haye, maxaan kalan sameeyaa buu idhi? 0.35 oo ah micnaheegu framekii koowaad ee albaabka, 0.35. Haddana waxaan leeyahay albaabka waxaad ka dhigtaa dhumucdiisa 8. 8 baan ka dhigaynaa. Markaa 8 iyo maxaan isku daraynaa iyo 0.3 waa 1.1 iyo 5. Soo ma arkaysid? 1.15 waxay noo samaysmaya 0.8kii. Ta dambena waxaan ka dhigaynaa 1.2. Okay, saas waxay noogu samaysmay halka albaabku geli lahaa. Kadibna waa inaan intan ka dhex saarna, trim, enter, enter. Okay, waan furay. Saasaa loo sameeyaa balaanka albaabada markaad samaynayso, saasaad balaanka u samaynaysaa. Imika waxaa inoo dhiman keliya inaan ku sameynay albaabku dhinacuu furmayo sheegnay. Kadib isna line baan isticmaalaya, line, line, line. Halkaasaan click siinayaa. Imisaan saa kaaga dhigaa buuri? Albaabka 0.8 buu ahaa. Sidana imisaan uga dhigaa dhumucda wey magaraysa albaabka? 0.05. Sidana imisaan uga dhigaa? 0.8. Sidana imisaan uga dhigaa? 0.05. Okay, waxay noo samaysay rectangle-ka.
Xaggaa u laabmaya. Macnihiis waxaa looga jeedaa albaabku xaggan u soo furmayaa wey ayaa looga jeedaa. Kadib waxay noo hadhay circle-ka inaan ku sameyno. Circle baan qorayaa. Circle waxaan click siinayaa halkaas albaabku kaga xidhan yahay iyo halkeega kale ku toosan tooskeeda, halkaa kale tooskeeda. Kadib circle-ka noocaas ay samaysmay. Kadib trim un baan iskaga goynayaa. Trim, enter, enter. Intan ka goo, intana ka goo, intana ka goo. Gacanta ba iskaga tir. Right, escape, click, delete. Saasaa loo sameeyaa planka albaabka markaad albaab sawirayso. Waayo haddaba idinkuna intaa ku celiya.